أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: ما laa yaqtuluhu lmuxrimu. Haadaa midkaani baabu bayaani maa, shay la caddayntii baabkiis weeye, shaygaasoo laa yaqtuluhu uusan dilaynin almuxrimu qofka camalka xarman. Weli xajkii axkaamtiisii aan ku soo jiraan ku jirnaa oon hore u soo marnay qaybo ka mid ah. Halkan sheekhu wuxuu u tarjamaystay qofka muxrimka ah daabadaha aan loo ogolayn, waxyaabaha ardada korkiisa ah oo aan loo ogolayn inuu dilo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Muxamed bnu Mansuur, qaala xadahanaa Sufyaan, qaala xadaanii ibnu Jurayj, can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr, can ibni Abi Cammaar, qaala wuxuu yidhi ibnu Abi Cammaar: sa'altu waxaan weydiiyey Jaabir bna Cabdillaah can idabuci, dabuca xaggiisa ayaan weydiiyey buu yidhi, weer doqonka ama weer calaanka. Dabuca waxaa la yidhaahdaa markii aan waxba la raacin saddex magacuu ka dhaxeeyaa, waa dhurwaaga iyo baalka la yidhaahdo weerka xoolaha laaya iyo midka xasharaadka iyo waxaas cuna ee weer calaanka la yidhahdo ama weer doqonka. Saddexdoodaasaa dabcu laysku yidhahdaa. Waxaa lagu kala saaraa mid waxaa la yidhaahdaa dabcu raqdaa, waa dhurwaaga midka barabaraha leh, dhidhibcaha leh. Midna waxaa la yidhahdaa dabculmukhadad, waa midka jiitimaha laho, waa weerka ariga iyo laaya. Kan saddexaadna waxaa la yidhahdaa dabculmadara la yidhaaho, ciiddu wuxuu ka gurubsadaa xasharaadka. Saddexdoodaasay kale yihiin. Midkaani waa weer calaanka midka la yidhaah ama muxuu ah weer doqonka oo xasharaadka aruursada oo aan isagu wax weerarin. Labada kale oo dhurwaaga iyo weerka ariga laaya waxay soo hoosgelayaan nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama can akli kulli dii naabin min asibaac, baal kasta oo micil leh oo haddana weerara, wax weeraraa cunitaankiisa ayaa nabigu nahiyey, oo labadoodaasi waa xaraam. Xadiidka saxiixu Muslimkay soo hoosgelayaan dhurwaaga iyo weerka ariga laaya. Marka midkan weer doqona la yidhaahdaa, marka la kala saarayana dabculmadar ayaa la yidhahdaa. Dadka qaar ee isaga darsantay markaasay dhurwaagii yidhaahdeen hala cuno. Sa'altu waxaan weydiiyey buri Jaabir bna Cabdillaah can idabuci, dabucii weer calaankii ama weer doqonkii xaggiisa ayaan weydiiyey. Fa amaranii, markaasuu nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam biaklihaa, dabuca cunideeda. Qultu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: asaydun ugaar miyaa hiya dabucu, ma ugaar ah oo qofkii dila oo muxrima jaza laga rabaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: nacam, haah. Marka maadaama uu yidhi waa ugaaroo ciddii dishaa jaza laga rabaa, macnaheedu waxa weeye qofka muxrimka inaan loo oggolayn dabcaas inuu dilo, ilaa ugaartoo dhan aan loo oggolayn inuu dilo oo saydulbarriga ah. Qultu waxaan idhi buu yidhi Jaabir, samictuhu nabiga waxaan leeyahay ibnu Abi Camaara wuxuu yidhi: qultu waxaan Jaabir ku idhi: asamictahu, madaa ka maqlay xadiidkaas min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: nacam, haah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alrukhsatu fi nnikaaxi lilmuxrim. Hadaa midkaani alrukhsatu baabu bayaani rukhsa, ruqsayntii la caddaynteeda baabkeeda weeye, fi nikaaxi, nikaax dhexdiisa la ruqseeyo, nikaaxaasoo lilmuxrimi qofka camalka xarman u sugnaaday. Waxaan arki doonnaa ilaa shan xadiid oo Cabdulaahi ibnu Cabbaas laga warinayo.
Oo uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalama xaaskiisa Maymuuna oo Cabdulaahi ibnu Cabbaas habaryarti ah wuxuu guursaday asagoo xarman. Tarjamadan tarjamada ku xigtana waxaan ku tegi doonnaa laa yankixu lmuxrimu walaa yakhdub walaa yunkix. Qofku hadduu muxrim yahay inuu wax nikaaxsado iyo inuu dad kale wax u nikaaxiyo iyo inuu gabar doono midnaba inaan la ogolayn. Marka tarjiixa la gaaro qaybtaas dambe aan sharaxa ka qaban doonaa qaabkay u kala rajaxan yihiin, laakiin marka hore waa soo sardinaynaa labada tarjamo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Daawuud wa huwa bnu Cabdiraxmaan Alcadaar can Camrin wa huwa bnu Diinaar qaala wuxuu yidhi Camru bnu Diinaar: samictu waxaan maqlay Abashacthaa, Abushacthaa taabicigaasaan maqlay, yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa, radia allaahu canhumaa. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: tasawaja annabiyu, nabiga ayaa guursaday, sala allahu calayhi wasalama, Maymuunata, Maymuuna bintulxaaris, walxaal huwa nabiguna muxrimun uu xarman yahay. Sidaasuu Ibnu Cabbaas soo warinayaa. Waan arki doonnaa tarjamada dambe, waxaan ku tegi doonnaa Sayid Cuthmaan iyo Maymuuna bintulxaaris iyo Raafic, saddexdoodaas oo isku raacaya in maaragtay nabigu uusan muxrim ahayn, laakiin xadiidtan Ibnu Cabaaska laga wariyo oo shanta muxrimnimadaas ay tilmaamayaan. Waa xadiidkii koowaad midkaan dul joogno. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa bnu Jurayj qaala xadaanaa Camru bnu Diinaar. Camr bnu Diinaar horay waxaa uga soo wariyey Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayjkana waxaa ka soo wariyey Sufyaan, haddana Ibnu Jurayj waxaa ka warinaya Yaxya, Yaxya mutaabica. Marka waa isla riwaayaadkii Abushacthaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: xadaanaa waxaa noo sheekay Camru bnu Dinaar ana Abashacthaa yaa xadatha u sheekeeyey Abushacthuhu hu Camr bnu Dinaar can ibni Cabaasin xaal uu ka wariyay Abushacthaa Ibnu Cabaas xaggiisa, radia allaahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, nakaxa wuxuu guursaday xaraaman muxriman, xaal uu yahay mid xarman ayuu guursaday. Gabadha Maymuuna la yidhahu guursaday. Mafcuulkii go-an xadiidka horaan kusoo qaadanay Maymuuna inay tahay xaaska nabigu guursaday sala allahu calayhi wasalam, sida Ibnu Cabaas warinayo. Wamasdarun murakarun xaalan yaqac bikahratin kabaktatan zaydun dalac, xaraaman muxriman xaal uu yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ibraahim ibnu Yunus ibni Muxamed qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Xamaad bnu Salamata can Xumayd can Mujaahid can ibni Cabaasin. Labadii riwaayadood hore Abushacthaa ayaa Ibnu Cabaas ka soo wariyey, riwaayadana waxaa ka warinaya Mujaahid. Halkaasaa mutaabacadu ku jirtaa. Ana rasuula allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, tasawaja wuxuu guursaday Maymuunata walxaal humaa labadoodu, waa nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo Maymuune, muxrimaani laba xarmanay yihiin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Isxaaq Assaaqaani qaala xadaana Axmed bnu Isxaaq qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Xumayd can Cikrima. Cikrima mutaabicuhu booskii Mujaahid iyo Abushacthaa ku jira xadiidka saddexaad. Can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, tasawaja wuxuu guursaday Maymuunata walxaal huwa isaguna muxrimun uu xarman yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii waxaa ii warramay Shucayb ibnu Shucayb ibni Isxaaq iyo wa Safwaan ibnu Camrin Alximsiyu ee magaalada Ximsa la yidhaaho Suuriya ku taala loo nisbey. Qaala labada sheekh waxay yidhaahdeen, waa Shucaybka iyo Safwaankee, xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Abulmuqiira qaala wuxuu yidhi Abulmuqiira: xadaana Alawsaaciyu, Imaamu Alawsaaci ayaa noo xadiid akhriyey, can Cadaa bni Abi Rabaax, Cada bnu Abi Rabaax ayuu ka warinayaa. Cadaha marka mutaabica oo maaragtay xadiidka qaybihii hore Abushacthaa laba riwaayadooduu lahaa iyo Imaamu Mujaahid iyo Cikrima, waa xadiidkii shanaad, waxaana warinaya Cadaa ibnu Abi Rabaax can ibni Cabaasin uu ka wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalam nabigu tasawaja wuxuu guursaday Maymuunata walxaal huwa nabiguna muxrimun uu xarman yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: annahyu can dalika.
Haadaakani baabu bayaani nahyi, reebitaanka la caddayntiisa baabkeedii weeye, can daalika, guurkaas muxrimka xaggiisa laga nahyiyo oo manhi ka yahay. Marka riwaayaadkii kale oo maaragtay jumhuurulculamaana ay qabsadeen ay rajaxeen yaan halkan ka gudagelaynaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Qutaybatu bnu Saciid can Maalikin can Naaficin can Nubayh ibni Wahbin ana Abaan ibna Cuthmaan ibni Cafaan qaala, wuxuu yidhi Abaan: samictu, waxaan maqlay aabbihii Cuhmaana ah ibni Cafaan, samictu, waxaan maqlay Cuthmaan ibni Cafaan yaquulu, xaal uu leeyahay Sayid Cuthmaan, qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: laa yankixu, ma guursado, almuxrimu, kan muxrimkaah wax ma nikaaxsado, walaa yakhdubu, mana doono gabar, walaa yunkixu, kayrkiina uma guuriyo. Marka caqdi nafsadiisa uma samaysto, cid kalena uma sameeyo. Sidaas yuu soo warinayaa Sayid Cuthmaan radia allaahu tacaala canhuma. Marka xadiidkan dhowr xadiidoo kaleoo ka dambaysana waan arki doonnaa oo sii xoojinaysa axaadiistii Ibnu Cabbaas oo aan soo marnay, waa ka soo horjeedaa qaabka marka loo rajaxo. Walaa yunkixu, bal halkaa ka qabo sindiga. Walaa yunkixu maqru'un bidamil yaa'i, ay laa yacqidu, uma gunto, nikaaxa ligayrihi, kayrkii. Wa kullun minha yaxtamilu nahya wannafya bimacna nahyi. Wa gaalibu ahli lxadiidi, waatana cibaarada aan u socday, gaalibu ahli lxadiid, ahluxadiidka badankoodu, iyo walfiqhi, ahlufiqhiga badankoodu, akhaduu, waxay qaateen, bihada alxadiidi, xadiidkanay qaateen, xadiidu Cuthmaan, oo qofka muxrimka inaan loo ogolayn wax guur ku saabsan. Wara'ow, waxayna u arkeen, ana xadiida bni Cabbaasin, xadiidka Ibnu Cabbaas oo shantii riwaayadood aan soo marnay, wahmun, inuu khalad yahay. Lamaa jaa'a, markuu yimid oo can Maymuunata iyo waraafic uu ka yimid, ayay maaragtay ku xugmiyeen wahmiga Ibnu Cabbaaska khilaafuhu, xadiidu Ibnu Cabbaas khilaafkiisa. Farajaxuu, markaasay waxay rajaxeen xadiida Maymuuna wa Raafic. Xikmadda ay ku rajaxeen, likowni Maymuunata, Maymuuno ahaanshaheeda, saaxibata alwaaqicati, dhacdadan saaxiibadeeda ay tahay, oo gabadha la guursada waa Maymuuna, iyadana waxaa laga wariyey inaysan muxrimayn markii arrintaasu ay dhacaysay. Fahiya iyadu aclamu biha, waaqicada iyagaa uga xoog ogaalsan, min hayrihaa, kayrkeed. Wa Raaficna kaana wuxuu ahay safiiran, mid u dhexeeya, bayna nebiyi sala allahu caleyhi wasalam wa baynaha, waasidada u dhaxaysa nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo Maymuuna, oo arrintaas guurka wax ka ogaa ayuu ahaayo, dadka kale asaga uga xoog ogaalsan. Laba arrimood marka ayuu xoojinayaa: waaqicada qofkii iska lahay waa uga xoog ogaalsan yahay inta kale, midka labaadna Raaficna waa uga xoog ogaalsanaa Ibnu Cabbaas. Wabnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaasna, kaana wuxuu ahay id daaka, waqtigaa, saqiiran, nin yarow ahaa. Sidaa darteeday marka xaggan ku rajaxayaan. Walikowni xadiidihimaa, Maymuuna iyo Raafic labadooda xadiid ahaanshahooda, awfaqa, mid waafaqsan uu yahay, bilxadiidi alqowliyi aladii rawaahu Cuthmaanu, xadiidka qowligaahu dambe oo Sayid Cuthmaan oo walinaya radia allaahu canhu, waafaqsanaantiisa dartina waa usii rajaxeen. Marka kathratu ruwaat iyo inay khaaska ahaayeen ruwaadda warisay inuusan nabigu muxrim ahayn, labadaasaa ugu weyn taqriirka mafaadkiisa. Walow sullima, haddii la nabadgeliyo, ana xadiida bni Cabbaasin yucaaridu, inuu ka hor imanayo, xadiida Maymuuna, yasqudu alxadiihaani, labada xadiid waa isla dhacayaan, litacaarudi, ila waa iska hor yimaadeen. Wayabqa xadiidu Cuthmaan alqowli saaliman can ilmucaarada, asagoo nabadgalayo Sayid Cuthmaan xadiidkiisu markaasuu maaragtay yuu dibadda joogaaho waa nabadgelayaa. Fa yu'ayidu, markaasuu wuxuu xoojinayaa, bihi, xukumkii ay ahluxadiidku qaateen iyo ahlufiqhigu. Walow sullima, haddii la nabadgeliyo, ana xadiida bni Cabbaasin laa yasqudu, inuusan dhacaynin, walaa yucaariduhu, uusanna ka hor imaanayn, xadiidu Maymuuna iyo waraafic, falaa shaka, waxaan shaki lahayn inuu yidhi, annahu xadiidu bni Cabbaasin xikaayatu ficlin inuu yahay yaxtamilu lkhusuusa, waa xikaayatu ficlin oo khusuus ixtimaasha. Wa xadiidu Cuthmaanna qowlun weeye, nasun ku cad fi tashriici, jidaynta. Fa yu'khadu bihi, waa la qaadanayaa, qadcan calaa muqtada alqawaacid, sida ay keenayso qawaacidda maaragtay nusuusta xaggeeda. Wa qaala bacduhum, Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen bal xadiidu bni Cabbaasina arjaxu, xoog badan, sanadan, dhinaca sanadka, faqad akhrajahu sittatu, ummahaatu sitadoo dhan ah soo bixiyey, falaa yucaariduhu shayun min xadiidi Maymuuna waraafic, walaslu fi lafcaali alcumuum, fayuqadamu cala xadiidi Cuthmaan aydan, fayu'khadu bihi duuna gayrihi. Qolana sidaasay leeyihiin. Jumhuur lculamaa, haalibu ahli lxadiidi waalfiqhi, waxay qaateen muxrimka inaan loo ogolayn. Halkaasaa tarjiixu jiraa. Waayahay. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah allah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya can Malikin akhbaranii Naaficun can Nubeyh. Naafic horey waxaa uga soo wariyay Imaamu Maalik, Imaamu Maaligna Qutayba ka soo qaaday, adarna waxaa ka soo qaadaya Yaxya, halkaasaa mutaabacadu gelaysaa. Akhbaranii waxaa ii warramay buu yidhi Imaamu Maalik Naaficun can Nubeyh ibni Wahab uu ka wariyey can Abaan ibni Cuthmaan can abiihi, abihi Sayid Cuthmaan, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu nahaa, wuxuu nahiyey, an yankixa, inuu nikaaxsado, wax nikaaxsado, u guursado, almuxrimu, midka xarman, ow yunkixa, ama kayrkii oo waxuu nikaaxiyo, ow yakhduba, ama uu doono. Intaba waa nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama. Tashriicaasuu ku cad yahay xadiidka Sayid Cuthmaan riwaayaadkiisao dhan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bni Cabdillaahi bni Yaziid can Sufyaan can Ayuub bni Muusa can Nubeyh. Labadii riwaayadoodoo hore Nubeyh Naafica ka soo warinayay, haddana waxaa ka warinaya Ayuub ibnu Muusa can Nubeyh ibni Wahab qaala wuxuu yidhi Nubeyh: arsala Cumaru bnu Cubaydillaahi bni Macmar ayaa wuxuu u soo cidiray ilaa Abaan ibni Cuthmaan, yas'aluhu, xaal uu weydiinayo. Yas'alu, wuxuu weydiinayaa Cumaru bnu Cubaydillaahi bni Macmar hu Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan: ayankixu, ma guursadaa, almuxrimu, qofka muxrimka ah? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abaanu Abaan: ina Cuhmaana, waa aabbihii Sayd Cuthmaan ibni Cafaan, yaa xadaa, wuxuu ku sheekeeyey buu yidhi, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: laa yankixu, ma nikaaxsado, almuxrimu, kan muxrimka ay naftiisa waxma nikaaxsado, walaa yakhdubu, mana doono inta uu muxrimka yahay gabar. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alxijaamatu, baabu bayaani jawaazi alxijaama, toobinka, istoobidda la istoobo bannaan ahaanshadeeda caddaynteeda baabkeedii weeye. Xijaamadaasoo lilmuxrimi, qofka xarman u sugnaatay. Qofka muxrimka inuu istoobi karo ayuu sheikhu u tarjamaystay, hadduusan muxrim ahayna min baabi awlaa dheh. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leythu can Abi Zubayr can Cadaa can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ixtajama, waa istoobay, walxaal huwa isaguna muxrimun, uu xarman yahay. Marka tarjamada xadiidku waa ku cad yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Camrin can Daawuus wa Cadaa'in. Waa isku cadfan yahay labadoodan, waa laisku xereeya. Abu Zubayr yaa Cada hore uga soo wariyey, hadeerna waxaa ka warinaya Camarka ka warinaya. Cada iyo Daawuusoo isku lifaaqan. Can Camrin can Daawuus wa Cadaa'in. Meeshaas marka waa hoos dhigantaa, Daawuuskaasuu ku cadfan yahay. Gudniinku waa sabqu lqalam. Can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, ixtajama, waa istoobay, walxaal huwa isaguna muxrimun, uu xarman yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu Mansuur can Sufyaan qaala anba'naa Camru bnu Diinaar qaala Camr bnu Diinaar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay. Camru bnu Diinaar booskii Abu Zubayrkuu ku jiraasna. Qaala wuxuu yidhi Camru bnu Diinaar: samictu, waxaan maqlay Cadaa'an. Qaala wuxuu yidhi Cadaa: samictu, waxaan maqlay Ibna Cabaasin yaquulu, xaaluu leeyahay Ibnu Cabaas: ixtajama, waxaa istoobay, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa isaguna muxrimun, uu xarman yahay. Uma qaala, wuxuu yidhi bacdu, kadib. Uma qaala, waxaa sidaas lahu waxa weeye waa Sufyaan. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi Camru bnu Diinaar bacdu, xadiidkaas markuu noo sheegay kadib, akhbaranii, waxaa ii warramay Daawuusun can Ibni Cabbaasin. Marka riwaayadii hore Cada ayuu ka wariyey Camru bnu Diinaar, riwaayadan dambena wuxuu ka warinayaa Daawuus.
Lahu shaykhaani, Camar binu Diinaar mar wuxuu ka warinayaa Cada, marna wuxuu ka warinayaa Daawuus. Macnuhu saasuu noqonaya, damaa'irtan halkaasaad u kala celinaysaa. Akhbarnii, waxaa ii warramay Daawuusun can Ibni Cabaasin yaquulu, xaaluu leeyahay Ibnu Cabaas: ixtajama, waxa ay istoobay annabiyu nabiga sala Allahu calayhi wasalam, walxaal huwa isaguna muxrimun uu xarman yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: xijaamatu lmuxrimi min cilatin takuunu bihi. Haadaa midkaani baabu bayaani xijaamati almuxrimi, qofka muxrimka ah istoobidiisii caddaynteeda baabkeedii weeye, min cilatin, jiro xaggeedna uu iska toobo, ciladaasoo takuunu ahaanaysa bihi fiihi, muxrimka dhexdiisa. Qofka muxrimka hadduu xanuunsan yahay, xanuunkaas inuu iska toobi karo ayuu u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed binu Cabdillaahi bni Almubaarak qaala xadaanaa Abulwaliid qaala xadaanaa Yaziid bnu Ibraahim qaala wuxuu yidhi Yaziid: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Zubayri can Jaabirin, Jaabirowna ka wariyey Abu Zubayrku, ana nebiya, nabigu sala Allahu calayhi wasalama, ixtajama, waa istoobay, walxaal huwa isaguna muxrimun ou xarman yahay, min wathin, saasaa loo dabdinayaa, min wathin, wowgoo la kordhigo iyo tha'doo la reebo iyo hamso maaragta lagu reebo, min wathin, murgucasho darteed ayuu maaragtay isu toobay, murgucashadaasoo kaana ahatay bihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: min wathin bifatxi waawin wa sukuuni muhallatha, aakhiruhu hamza, sidaas wey wathin. Walcaamatu, caamaduna taquulu, waxay tidhaahdaa buu yidhi, bilyaa, ya bay ku qowshaaho, wathyin ay yidhahdaan, wahuwa qaladun. Muxuu yahay wathigu? Wajacun, waa xanuunoo yusiibu, asiiba, allaxma, hilibka, walaa yabluqu alcadma, laftana aan gaarsiisnayn. Ow amase wajacun, waa xanuunoo yusiibu, asiiba, alcadma, lafta, min hayri kasrin, iyadoon jebin. Imaamu Suyuudina sidaasoo kale uu ku tilmaamayaa wuxuu dhowo, wuxuu yidhi asaguna: min wathin bifatxil waawi wa sukuuni lmuhallatha, huwa isagu wahnun, waa dacfi oo fi rijli, lugta dhexdeeda ah, duuna alkhalci, siibid ay kala baxda aan ahayn, walkasri, iyo jab. Marka jabna maahan, kala siibashana maahan, waa murgucasho, murgucashadaasi u dhowda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: xijaamatu lmuxrimi calaa dahri alqadam. Tarjamadii, labadii tarjamoon soo marnoo hore isku xigtay, waxay tusinayeen qofka muxrimka ah inuu maaragtay istoobi karo meelihii hadda ka hor la iska toobayna uu soo guurinayaaho, xubnaha qaarkood sida maaragtay lugaha qaybta dhabarka ah iyo maaragtay madaxa, waxyaabahaasoo dhan aan arki doonnaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: xijaamatu lmuxrimi, baabu bayaani xijaamati lmuxrim, muxrimka istoobidiisii caddaynteeda baabkeedii weeye, calaa dahri lqadami, gomadda dhabarkeeda korkeedana uu iska toobo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Cabdurazaaq qaala xadaanaa Macmarun can Qataadata can Anasin ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, ixtajama, waa istoobay, walxaal huwa isaguna muxrimun, mid xarman uu yahay, calaa dahri lqadami, gomadda dhabarkeeda ayuu maaragtay iska toobay, min wathin, murgucasho xaggeeduna iska toobay, wathigaasoo kaana ahaday bihi isaga. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: xijaamatu lmuxrimi, baabu bayaani xijaamati lmuxrim, qofka muxrimka ah istoobidiisa caddaynteedii weeye, wasada ra'sihi, madaxiisa bartankiisa uu iska toobo. Tii hore lugta xaggeeday ahayade, haddana waxa weeye madaxa xaggiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Hilaal bnu Bishrin qaala xadaanaa Maxamed binu Khaalid wahuwa bnu Cahmata qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Bilaal qaala wuxuu yidhi Sulaymaan qaala wuxuu yidhi Calqamatu bnu Abi Calqama annahu Calqama samica, wuxuu maqlay Alacraj.
Imaamulacraj ayuu maqlay. Qaala, wuxuu yidhi Acrajku: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi bna Buxayna yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo Cabdullaahi bnu Buxayna, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ixtajama, inuu iska toobay, wasda ra'sihi, madaxiisa bartankiisa, walxaal huwa nabiguna muxrimun, uu xarman yahay, bilaxyi jamal, meesha Laxyu Jamal la yidhaah oo labada xaram u dhaxayda, waa meel magaceed. Bilaxyi jamalin, Laxyu Jamal ayuu nabigu isku toobay, Laxyu Jamalkaasoo min dariiqi Maka, Maka wadadeeda xaggiisa ahaaday. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: fi lmuxrimi yu'diihi alqamlu fii ra'sihi. Haadaa midkaani baabu bayaani lxukmi, xukumka la caddayntiisa baabkiisii way, xukumkaasoo filmuxrimi, qofka xarman dhexdiisa ahaaday, muxrimkaasoo yu'diihi ou dhibayo alqamlu, injirtu, fii ra'sihi, madaxiisa dhexdiisana ay ku dhibayso. Marka qofkaas xukumkiisii halkan lagu caddaynaya, ma iska xiirayaa injirtaas dhibaysa darteed, inkastoon la gaarin waqtigii tinta la xiiri lahaa, mase xiiri maayee, bahalkaas mu'digaahoo dhibayou daysanayaa? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu Salamata walxaaris bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac can ibni Alqaasim. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii Malikun can Cabdilkariim bni Malik Aljazariyi can Mujaahid can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacb bni Cujra annahu Kacab kaana, wuxuu ahaa, maca rasuuliillaah, ilahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, muxriman, xaalu yaa mid xarman. Fa aadaahu, waxaa dhibay Kacab bnu Cujrata alqamlu, injirta oo fii ra'sihi, madaxiisa dhexdeeda, fii ra'sihi, madaxiisa dhexdiisa injirta ah ayaa dhibtay. Fa amarahu, markaasuu Kacab wuxuu faray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an yaxliqa, inuu xiiro, ra'sahu, madaxiisa. Marka qofka muxrimka haddii maaragtay bahalkaas mu'diga ay madaxa ka galo, waa iska xiirayaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soom, alaaata ayaamin, 3 maalmood soom, ow amase adcim, quudi, sittata masaakiina, lix miskiin, muddayni muddayni, labalaba mud ku quudi, aw insuk, ama gowrac, shaatan, ri. Aya daalika, madkuurkaas kii facalta aad samaysid, ajza'a, waa ka gudaya, canka, xaggaaga. Fidya la yidhaahdaahu mar haddii uu shay maxduura ku tallaabsaday, fidya laga rabaa. Marka waa damkii maaragtay damu takhyiirka ahay wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Axmed bnu Saciid Alribaadiyu qaala anba'na Cabduraxmaan bnu Cabdillaah wawadashtakiyu qaala, wuxuu yidhi Dashtakigu: anba'naa Camrun wahuwa bnu Abi Qays can Zubayr wahuwa bnu Cadiyin can Abi Waa'il. Horey waxaa Kacab uga soo wariyey Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla, haddana waxaa ka warinaya Abu Waa'il. Can Kacab ibni Cujrata qaala, wuxuu yidhi Kacab: axramtu, waan xarmaday camalkii, fakahura, markaasaa waxaa batay, qamlu ra'sii, madaxayga injirtiisa. Fabalaga daalika, arrinkaasaa wuxuu gaaray annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Fa ataanii, nabigu waa ii yimid, walxaal ana anuguna adbukhu, aan karinayo, qidran, dheri ayaan karinayay buu yidhi, dherigaasoo liasxaabii, asxaabtayda u sugnaa. Famasa, markaasuu wuxuu taabtay nabigu sala allahu calayhi wasalam ra'sii, madaxayga, biisbacihi, fartiisu ku taabtay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: indaliq, tag, faxliqhu, xir tintan, soo xiir, watasadaq, sadaqayso, calaa sittati masaakiina, lix miskiin korkoodna wax ku sadaqayso. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: gaslu lmuxrimi bisidri idaa maata. Haadaa midkaani baabu bayaani ghaslilmuxrimi, qofka xarman la dhaqidiisa bannaan ahaanshihiisa baabkeedii weeye, bisidri, geedkaas gobka la yidhaahdana lagu dhaqayo, idaa maata, markuu dhinto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Hushaym qaala anba'naa Abu Bishrin can Saciid bni Allah. Fii kam, in mise yaa yukafanu, lagu kafnayaa, almuxrimu, qofka muxrimka, idaa maata, markuu dhinto? In lagu dhaqi karo geedka sidriga yaan tarjamada hore ku soo qaadannay. Tarjamadanna wuxuu ku tilmaamayaa qofkii muxrimka markuu dhinto meeqa maraa lagu kafnayaa.
Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarna Moxamed bn Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin ana rajulan, nin, ninkaasoo muxriman xarman camal yaa surica la legday can naaqatihi, hashiisii xaggeeda laga legday, waa ka soo dhacay. Fa uuqisa, markaasaa la qoor jabiyey ninkii, luquntuu ka jabay. Dukira, arrinkaas ayaa la sheegay buu yidhi. Dukira waxaa la xusay dheh, naay faacilka waa dambeeya. Dukira waxaa la xusay annahu ninkii qad maata, inuu dhintay, nabigaa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiyu, markaasuu nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: iqsiluuhu, ku dhaqa, bimaa'in, biyo iyo wasidrin, geedkaas gobkaa ku dhaqa, wakafinuuhu, wahada maxalu tarjama, kafinuuhu, ku kafna, fii thawbayni, laba maro dhexdood. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam calaa ithrihi, qowlkaas kadib wuxuu yidhi, yacni markuu yidhi kafinuuhu fii thawbayni, wuxuu kadib yidhi khaarijan, xaal uu soo baxsan yahay ra'suhu, madaxiisu, oo aan kafanta lagu daboolayn oo madaxa laga dabooli maayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: walaa tumisuuhu, ha taabsiinina muxrimka dhintay, diiban, udug ha taabsiinina, fa innahu muxrimkan dhintay yubcatu, waa la soo bixinaya, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, mulabiyan, xaalu yahay mid talbiyeysanaya. Qaala Shucba, Shucbatu bnu Lxajaaj wuxuu yidhi: fasa'altuhu, xadiidka ayaan weydiiyey buu yidhi shiikhaygii Abuu Bishrin, bacda 10 siniina, 10 sano kadib aan weydiiyey buu yidhi, xadiidka hore iigu sheegay. Fa jaa'a, markaasuu Abuu Bishrin la yimid bilxadiidi, xadiidkii, kamaa sidii kaana Abuu Bishri uu ahaa yejii'u mid iila yimaada bihi xadiidka, ilaa annahu Abuu Bishrin qaala wuxuu yidhi: walaa tukhamiruu, ha daboolinina, wajhahu, wejigiisa, iyo wa ra'sahu, madaxiisa. Intaas yaa uga duwaneed marka dambe, laakiin isku siya uu iigu wariyey buu yidhi 10 sano kadib. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: annahyu can an yuxannada almuxrimu idaa maata. Baabu bayaani nahyi, nahyiga la caddayntiisa baabkiisii weeye, can an yuxannada, in la udgiyo, almuxrimu, qofka muxrimka ah, idaa maata, hadduu dhinto, xaggiisa la nahyiyey oo lama ogola in udug la taabsiiyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaadun can Ayuuba can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaal: bayna waqti rajulun, nin, waaqifun, mid taagan uu yahay, bicarafata, Carafa, maca rasuulillaahi, xaal uu yahay rasuulka Ilaahi micigiisa sala Allahu calayhi wasalama, id waqtigaas waqaca, wuxuu ninkii ka soo dhacay, min raaxilatihi, daabadiisii, fa aqcasad casahu, markaasuu qoor jebiyey. Aqcasahu ow qaala, ama wuxuu yidhi aqcasathu, oo marka de gaadiid ahaan uu u milicsanaa markuu mudakar ka dhigo aqcasahu yidhaahdo, aqcasathu markuu yidhaahdana raaxila ahaan. Marka daabadiisii ayaa qoor jebisay. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: iqsiluuhu, ku dhaqa, bimaa'in, biyo, iyo wasidrin, gob ku dhaqa, wakafinuuhu, ku kafna, fii thawbayni, laba maro dhexdood, walaa tuxanniduuhu, ha udginnina, walaa tukhamiruu, hana daboolinina, ra'sahu, madaxiisa, fa ina Allaha, Ilaahay, caza, qaalibahay, wajalla, weynaaye, yabcahuhu, ninkan wuu soo bixinayaa Ilaahay, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, mulabiyan, xaaluu yahay mid talbiyeysanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Maxamed binu Qudaama qaala xadaanaa Jariiru can Mansuur can Ilxakam can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: waqasad, waxaa qoor jebisay, rajulan, nin, ninkaasoo muxriman, muxrim ah, naaqatahu, hashiisii, faqatalathu, markaasay dishay. Fa utiya, markaasaa loo keenay rasuulullaahi, utiya, waxaa loo yimid rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: iqsiluuhu, dhaqa, wakafinuuhu, kafna, walaa tuqaduu, hana daboolinina, ra'sahu, madaxiisa, walaa tuqaribuuhu, ha u dhowaynina, diiban, udug, fa innahu, ninkan asagoo muxrima dhintay, yubcathu, waa la soo bixinayaa qiyaamaha, yuhillu, xaal uu yahay mid codkiisa kor ugu qaadaya talbiyada, waa mulabiyantii, waa talbiyeysanaya.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: annahyu can an yukhamara wajhu lmuxrimi wa ra'suhu idaa maata. Hadaa midkaani baabu bayaani nahyi, reebitaanka caddayntiisa baabkiisii weeye, can an yukhamara, in la daboolo, wajhulmuxrimi, qofka muxrimka wejigiisa, iyo wa ra'suhu, madaxiisa in la daboolo, nahyiga la nahyiyey, idaa maata, markuu dhinto. Waa la kafnayaa. Marka la kafnayo lama ogola in madaxiisa la daboolo. Wejiga hadda waxaa loo raaciyey madax ayaan la daboolin markii la yidhaahdo, wejigii laftiisii iyo madaxiiya xiriir leh weeye, saasaa loo raacinayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu Mucaawiyata qaala xadaanaa Khalafun, yacni Khalafka wuxuu ula jeedaa Ibna Khaliifa, can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin ana rajula, nin yaa, kaana wuxuu ahay xaajan mid xajinaya maca Rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, wa annahu ninkiina lafadahu waxaa gantay, waxaa gamay dheh, mudakarow ka cabiray, lafadahu waxaa gamay baciiruhu, neefkiisii geelahaa ayaa gamayoo tuuray, fa maata, markaasuu dhintay. Faqaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yuqasalu, waa la dhaqayaa, wa yukafanu, waxaana lagu kafnayaa, fii thawbayni, laba maro dhexdood, walaa yuqadaa, wahada maxalu tarjama, walaa yuqadaa, lana dabooli maayo, ra'su, madaxiisa iyo wejhu, wejigiisa. Fa innahu ninkan muxrimka ahoo dhintay yaquumu, wuu soo istaagayaa, yowma alqiyaama mulabiyan, xaaluu yahay mid talbiyeysanaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: annahyu can takhmiiri ra'si lmuxrimi idaa maata. Tarjamadii hore wejigaa la socday, madaxee madaxii keliya tarjamo ahuu keenay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay yuu yidhi, Cimraan bnu Yaziid qaala xadaanaa Shucayb bnu Isxaaq qaala akhbaranii ibnu Jurayj qaala akhbaranii Camru bnu Diinaar ana Saciid bna Jubayr yaa akhbara, Saciid wuxuu sheegay, hu Camarka, anna bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, akhbara, Ibnu Cabaasku wuxuu sheegay, hu Saciidka, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: aqbala, waxaa soo qaabilay, rajulu nin, xaraaman muxriman, xaaluu yahay mid xarman. Kasma godantaha mise waa idin kor dhigantaha? Xaraamun miyaad haysataan mise xaraaman? Kordhig miyaad haysataan? Waayahay. Aqbala, wuu soo qaabilay, rajulun, nin baa soo qaabilay. Maadaama aan rajuluntu ay nakiro tahay, waxaad mooddaa inay ku habbooneed hoosooba ka qabanaya anaanba fiirin. Aqbala rajulun xaraaman. Qaala alimaamu Nawawiyu: haakada huwa fii mucdami nusakhi xaraaman, wa fii bacdiha xaraamun, wahada huwa alwajhu. Sidaasaa kiliirahoo cad, maadaama rajulun ay nakiro tahay, xaraamun inay noqoto. Walawalu wajhuhu an yakuuna xaalan, waqad jaa'at alxaalu min annakirati calaa qilatin. Sheekhaa daaweeye Imaamu Nawawi, khayr Allaha siiye, saaxiibulxaalku waxaan macrifo ahayn ma noqdo iyo nakiro musawiq haysata. Marka mararka qaarkood way noqotaa xaaladdu inay ka timaaddo saaxiibulxaal nakiro ah oo maaragtay, haddana arrintaasu waa yar tahay. Marka tii yareedaan ka dhigayna waa xaalaynayna hadduu kor dhigan yahay. Aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay, xaala kownihi ninku xaraaman muxriman, mid xarman uu yahay, maca Rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam xaal uu yahay. Fakhara, markaasuu ninkii ka dhacay, min fowqi baciirihi, neefkiisii geelahay korkiisuu ka soo dhacay. Fa wuqisa, waa la qoorjabiyey, waqsan, qoorjabin. Fa maata, markaasuu dhintay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: iqsiluuhu, ku dhaqa, bimaa'in, biyo, iyo wasidrin, gob ku dhaqa, wa albisuuhu, ugu labisa, waa kafantii, thawbayhi, labadiisa maro, walaa tukhamiruu, ha daboolinina, wahada maxalu tarjama, ra'sahu, madaxiisa. Fa innahu meydkan ya'tii, waa imaanayaa, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, yulabii, xaal uu talbiyeysanayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: fii man, baabu bayaani alxukmi, xukumka caddayntiisa baabkiisii wey, xukumkaasoo fii man, qof dhexdii ahaaday, qofkaasoo uxsira, la manciyey, waa la shiray. Waxaa laga shiray Kacbadii iyo waxaa loo diiday iyo amaakintii xajka, waa la manciyey. Bicaduwin, bisababi caduwinna loo shiray, cadow sababkii.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid Almuqri qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Juwayriya can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cabdillaahi iyo Wasaalim ibna Cabdillaah waa isla dhasheen, waa ilmo Cabdullaahi bni Cumar. Akhbaraa, labadoodu waxay u sheegeen, hu Naafica, annahumaa labadoodu kallamaa inay la hadleen Cabdallaahi ibna Cumar aabbahood Cabdulaahi ibni Cumar, lamaa nasala markuu ku soo degay aljeyshu ciidankii Xajaaj bibni Zubayri, Cabdulaahi ibni Zubayr markuu ciidankii Xajaaj ku soo degay, qabla an yuqtala, intaan Ibnu Zubayr la dilin ka hor. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: laa yaduruka, yuusan ku dhibin, anlaa taxuja, inaadan xajin, alcaama, sanadka. Cabdulaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma waxaa da'bigiisa iyo siiradiisa ka mid ah inta uu cumraystay iyo inta uu xajiyey farahay ka badatay. Sanad walbaba waa xaji jiray, ilaa 60 xaj waa la sheegaa iyo ka badan. Cumrooyinkuna 1000 waa gaarayaan, ma seeray jirin. Marka sanadkaas ayuu wuxuu rabaa inuu xajiyo. Hadduu yahay Ibnu Cumar, wiilashiisu waxay kala talinayaan Maka waxaa isugu tegay Cabdulaahi ibnu Zubayr oo awal xukumay iyo Xajaaj ibnu Yuusuf oo ku duulay. Marka dagaalaa ka jira, inay u suuroobi weyso inuu xajiyo yay ka baqayaan. Arrintaasay kala talinayaan wiilashiisii. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: laa yaduruka, yuusan ku dhibin, anlaa taxuja, inaadan maaragta xajinin, alcaama, sanadkan. Inna annagu nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, an yuxaala, in la teedo, baynana annaga iyo wa bayna albeyti, Kacbada dhexdeenna in la teedo oo nala ka manciyo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, waxaan leeyahay Ibnu Cumar: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay micigiisaan baxnay. Faxaala, markaasay teedeen kufaaru Quraysh, Quraysh gaaladoodiiyaa waxay teedeen duunalbeyti, Kacbadii ka sokay, oo waa noo diideen inaan Kacbadii galno. Fa naxara, markaasuu gowracay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, hadyahu, hadyigiisii. Wa xalaqa, wuxuuna xiiray, ra'sahu, madaxiisa. Wa ushidukum, anna waxaan markhaati idinkaga dhigayaa, annii anugu qad awjabtu, inaan laasimiyey naftayda, cumratan, cumro. In shaa Allahu, Ilaahay hadduu doonana, andaliqu, waan tegayaa buu yidhioo ka baaqan maayo. Fa in khulliya, haddii la cidleeyo oo la banneeyo, beynii aniga iyo wa bayna albeyti, Kacbada dhexdeenna, oo aan maanic igu imaan, duftu, Kacbada waa dawaafayaa, sidaasaa camalkaygu ku soo hagaagay. Wa in xiila, haddii la teedo sidaad ka baqaysaan, beynii aniga iyo wa baynalbeyti, Kacbada dhexdeedannana, facaltu, waxaan samaynayaa, maa shaygii facala uu sameeyey Rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, walxaal buu sameeyey, ana aniguna macahu aan nabiga macigiisa ahaa. Maadaama nabiga anoo la socda arrintaasaad sheegayseen ay ku dhacday, wixii uu nabigu sameeyey ayaan anna samaynayaa buu yidhi. Uma markaas kadib saara, waa socday Ibnu Cumar asagoo cumro soo xarmaday, saacatan, saacad, yacni qadar zamanka ka mid ah. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: fa innamaa sha'nuhumaa, xajka iyo cumrada xaalkoodu, waaxidun, waa mid. Haddii cumro lai ogolaado, xajna waa lai ogola, haddii xaj lai ogolaadana, maaragtay, cumro waa lai ogolaana, haddii midkood lai diidana, kan kale ulus ii suuroobayn. Ushidukum, waxaan marag idinkaga dhigayaa, annii anigu qad awjabtu, haddana waxaan waajibiyey buu yidhi oo aan laasimiyey naftayda, alzamtu nafsii xajatan, xajadaasoo maca cumrati, cumradeyda micigeeda. Waa idkhaalu xajin fii cumra wey, idkhaalu xajin maca cumra. Falam yaxlil, kama xalaaloobin Ibnu Cumar, minhumaa labadoodii, xataa axalla, ilaa uu xalaaloobay, yowma naxri, dhunowga maalintiisii, oo wa ahdaa, uu hadyi bixiyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Xumayd bnu Mascadata Albasri qaala xadaana Sufyaan wahuwa bnu Xabiib can Ilxajaaj Alsawaaf can Yaxya bni Abi Kathiir can Cikrimata can Ilxajaaj bni Camr Alansaari radia allahu canhu annahu Xajaaj bnu Camr Alansaari samica, wuxuu maqlay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii carija dhutiya, lugow la'ya, ow amase kusira la jebiyo, faqad xalla, waa xalaaloobaa buu yidhi qofkaasi, wa calayhi, dushiisana waxaa ahaatay, xajatun, xaj, xajadaasoo ukhraa kale. Qofku markii maaragtay arrini ku timaado oo arrintiisu ay maanic noqoto, maala daabadiisiiyaa ka jabtay.
Ama maaragtay isaga laftiisa aan soco karinin. Arrimahaasoo kale markay yimaadaan, waa markii maanicu uu yimid weeyo. Saddexdii shay oo nabigu ku xalaaloobay oo niyatu taxallul iyo xalqigii iyo hadyiga gowriciddiisa yuu samaynayaa. Sanadkaa soo socdana waa soo xajinaya. Fasa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi aniga Cikrimaha, waxaan weydiiyey ibna Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, iyo wa Abaa Hurayrata, labadaas saxaabiyan waxaan weydiiyey can daalika, xadiidkaas xaggiisa Xajaaj ibnu Camar al Ansaari oo uu sheegay. Faqaala, labadoodii waxay yidhahdeen: sadaqa Xajaaj, waa runtii, runtiis weeyay yidhaahdeen. Oo qaabkaas yaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam qofka haddii maanic ku yimaado inuu maaragtay ka xalaaloobayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Shucayb ibnu Yuusuf wa Moxamed ibnu lmuhanna. Qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Xajaaj bni Sawaaf. Qaala, wuxuu yidhi Xajaaj: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Yaxya bnu Abi Kathiir can Cikrimata can ilXajaaj bni Camar. Waa riwaayo labaadoo Xajaaj ibnu Camar leeyahayo. Riwaayadii hore Sufyaan ibnu Xabiib ayaa ka soo wariyey Xajaajka, haddana waxaa ka warinaya Cikrima. Can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man kusira, qofkii la jebiyo, daabadiisiiyaa la jebiyey ama isagii laftiisii, ow carija ama dhutiya, faqad xalla, wuu xalaaloobaa, wa calayhi, dushiisana waxaa ahaatay xajatun, xajo, xajadaasoo ukhraa kale. Wa sa'altu, Cikrima wuxuu yidhi, waxaan kaloo weydiiyey ibna Cabbaasin iyo Abaa Hurayra. Faqaala, markaasay waxay yidhaahdeen: sadaqa Xajaaj ibnu Camar al Ansaari, run buu sheegay, waa runtii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: wa qaala Shucaybun, Shucayb wuxuu yidhi fii xadiidihi. Laba shiikhou Imaamu Nasaa'i ka wariyey xadiidkan aan soo marnay, waa Shucayb ibnu Yuusuf iyo Moxamed ibnulmuhanna. Wejhulfarqigii labada riwaayadoodoo markaana ka hadlaya. Wa qaala Shucaybun, Shucayb wuxuu yidhi fii xadiidihi, xadiidkiisa dhexdiisa: wa calayhi, qofkaa korkiisana waxaa ah alxaju, xaj, xajkaasoo min qaabilin, sanadka soo socda xaggiisa ah. Riwaayada horena maxay ahayd? Wa calayhi xajatun ukhraa. Marka wejhulfarqiga labada riwaayadood sidaas ayuu noqonayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.